Suruuray la baxeen, waad maqashay magacaa. Maxamed Jaamac Abgaal baa ka mid ahaa, Badri Baabunaas baa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Jaamac Hadi baa ka mid ahaa, ninkii baa ka mid ahaa degada Buursoo dhan. Hay-adihii markaas waqooyiga yimid ayay aqoon bay u baahdeen. Aqoon Ileeyaa ka mid ahaa oo xeeb jira ah, inuu xeeb jira ayaan jeclay. War raggaa oo dhan, hay-adihii Somaliland joogay oo dhan, inay Cigaal time 1995, 1994 gobolka Awdal baa lagu soo xirooday. Hadda ninkan soo fafakanaya faahiyo cadceeddana way kulushahay. Billah caleyk, I don't like it mogt inaadeerow.
Ayuu shaydaanka iska naarab waana dee adna usoo yar gaagaabi dee waa yara goob.
Maya, dee ma karayaba hadal inaadeer. Marka inaadeer halkaa waxa ka dhacay.
Daha laakiinse serious inaad noqonayso gaagaab way
Inaad serious maahay markuu qofku hadal wado ee laga soo galgalo xataa caafimaadiyan sax maaha.
dee laakiinse daha laakiinse dee laakiin daha laakiinse inaad way nimadeeniyo aqoonsi bay meel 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 xun bay ku xumo wadaan, aqoonsi bay noo wadaan, aqoonsiga lafteenu ku loonaalaynaa horta moogtay.
Inamadeenii dahay hala yar dulqaato ahaan isdhegeysan. Waaya, inoo wadaan. Hay.
Reesha xisaaq laftiisa aqoonsiga uu ka shaqeynayaa waa mid aynu ninka laftiinu nolol ka heli doonuun, ceeb maaha moogta.
Ha, halkaa yaran taxliiliya markaa.
Haade inaad irde haade nimanka baasaboorada qaadan doona, nimanka saldhigda militariga haysan doona, nimanka booliska haysan doona, nimanka bayloodada noqon doona, nimanka madaxweyneyaasha, wasiirada waa inakuun inaad er moogta haddii aqoonsiga la helo warsaa ma ogti.
Ina adeer Faahiyo. Yaa hadalkii bilaabay.
Ha wallaahi iyo bilaa inakuun cid kale maaha inaad er cid kale maaha, ma cid kale aa imanaysa inaad er shakaal wallaahi iyo bilaahi shakaalo haddii shakaalo maanta haddii Somaliland la aqoonsado wallaahi waa shakaalo maanta haddii Somaliland la aqoonsado, nimanka madaxweyne ka noqonaya Somaliland oo dowladda waa inakuun ee UN ka hadli doona.
War waa sidaa weeye. Meel waalane sultaanka
Nin Jibriil Yunisa dadkii doontaa UN ka qorbadaynaya oo madaxweynihii Somaliland oo Jibriil Yunisa fahan inadeer. Inaadeer dadka tirada yar laa inaadeer wax diiday Somaliland ani waan soo ogaaday.
Faayo hadalku waa laaqdeen, in yar baan qaadanaya.
Rayaale wasiir dhaafi maayo, laakiinse anaa iska og.
Aniga wasiirka ganacsiga ugu filan.
وعليكم السلام.
Waa balmuudka yara galad.
وعليكم السلام.
Anaa kaa soo horreeyay malahay muudka yargal suldaan aad baan ku salaamay.
Ma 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 inaadeer maanta dhan ma fadhiyey, maanta dhan ma fadhiyey inaadeer.
Waa buuniyo madu yardiin madax sado waa buuniyo wini difaacaabay waa buuni.
Hadduu buuniya waa madax socday, waa madax.
Buuni.
Aad baan ku
Ku soco buuni.
Sunta mucaaradka ka ilmaysiisa sunta
Bismillahi raxmaan raxiim. Muudka iga gala haye, bal waa buuniyo muudka iga gala inaadeer. Faayo maanta dhan baan dhegaysanayey gaalada ay gala joogto shaqadii iyo waan kasoo bixi lahaa. Nin baa cajalad noo shiday oo saaxiibkay oo la yidhaha suldaanka ummadda. Waan qoslayey mata dhagaa ka dhegaysanayey. Horta marka hore aqoonsi yaa la aqoonsadaa? Eeg, hadalka taxliilin buu u baahan yahay sida uu Shakaal sheegay. Taxliilintu dowlad baa la aqoonsadaa. Okay, dowlad maxay tahay ayaa haddana la isweydiiyaa. Dowlad waa nation wax ku heshiiyey in ay samaystaan wax dowlad la yidhaahdo oo dowladduna iyagu ilaaliso, iyaguna mataqaana ay adeecaan, nabadooda ilaaliso, amnigooga iyo wax loo siman yahay oo cadaalada. Okay, haddaba dowladda Somalilandta cadaalad ma haysaa? Ma lagu wada qanacsan yahay? Nabadda dadka amniga ee Somalilanderka ma sugi kartaa? Intaa in la isweydiiya taa inta aqoonsiba la gaarin, ilan dadkii eeg nationkiis ku yimid ee Somaliland samaystay kuma wada qanacsana. Waa kow. Amnigii dadkii shacabkii Somalilanderkii inay ilaaliso
Aqoonsigu hadduu yimaado, maxaa qanacba keenayba? Waaba la aqoonsadayba dalka already ba waaba independent ba.
In dadka maya walaal, dadka aqoonsanaya intan bay soo eegayaan, hadalladan aan ka hadlayo ayay soo eegayaan. Waxaanata ma leedahay dowladdan? Male soo maaha. Aqoonsi wax la yidhaha ma jiro. Marka eeg, iska dhaaf in la aqoonsadee, dadkii nationkii isku yimid ee samaystay wax dowlad la yidhaahdo intay ilaalin lahayd, ila dowladdu shacabka ilaalisaa, shacabkuna waa adeecaa, ayay dib u garaacday oo dhiigoogii dhulka ku daadisay. Sidee markaa loo aqoonsan karaa? Horta wax aqoonsi la yidhaahdo
Saan loo saan loo aqoonsanayn, saan loo aqoonsanayn? Waxa loo eeg, fiiri, fiiri, adduunyadu interest weyn bay ka leedahay Somaliland. Geopolitically Somaliland waxay ku taalaa one of the best location in the world bay ku taalaa Somaliland.
Marka gar iyo gardarro waxaad leedahay dulmiha lagu jiro, gar iyo gardarro dee markaa dee Al-Shabaab
Dame marka la aqoonsado ayaa dhaqaaluhu furfurmi. Ilan ogow waxani waxa eeg, Somalilandu maxay ku nooshay? Waa dekedaa yaree Berbera iyo cashuurta yaree laga qaado Hargeysa iyo Boorama iyo Burco ayaa dalka dhan lagu wadaa. Laakiinse marka la aqoonsado, miisaaniyadda Somaliland waxay noqon doontaa over $5 or $6 billion bay noqon doontaa miisaaniyadda keliya. Qof kastoo Somaliland caydh baa loo qori, qof kastoo Somaliland shaqo helay, kombaniyadii, Shirkadihii wixii oo dhan baa furmi.
Iminka Faahiyow, aan kaa dhex galna adeer.
Wax kastaynu samaynaynaa.
Faahiyow, aan kaa dhex galo.
Iminka waxaa laga yaabaa in laba warshadood labadeenu ka kala furannaa, laga yaabaa Quljeed, mid xeeb jira iyo mid reer Yuruba, laba warshadood.
Adigu maskaxdaadii Eeg Faahiyow, adigu maskaxdaadii saafiga ahayd ayaad u aragtay, laakiin ninka Muuse la yidhaahdo isagu dhaqaalaha imanaya wuxuu adeegsanayaa hub inuu ku iibsado uu dadkii ku gumaado. Shalay ka adkaaday, run ku sheegay.
Horta dee fiiri, horta fiiri, eeg, mid baa meesha taala. Eeg miir, eeg, midaan isla yar fahanno. Maanta oo Muuse Biixi uu dagaal galo iyo isagoo dowlad noqdo oo dagaal gala, isagoo dowlad gala oo dagaal galay ka xun tahay. Sabab adduunyadu hadda uma taqaano dowlad faragelin ma samayn karto, laakiinse markuu dowlad noqdo hadduu khaldamo faragelin baa lagu sameynay, regime change baa lagu sameyn. Midda kale waan iswada garanaynaa, dad iswada garanayana reer Somaliland laguma xadgudbi karo. War dalka iyo dalkuwa barwaaqo noqonay, shidaalkaa la soo saari.
Oo Ismaaciil Cumar Geele maxaa loogu samayn waayey Faahiyow?
Ka waran marka shidaalka lasoo saaro?
Ismaaciil Cumar Geele maxaa loogu samayn waayey markuu curyaamiintii?
Dee inankiyo Jabuuti, eeg, eeg, way kala duwan tahay Jabuuti.
Eeg ilan waa dowladii Dowladda inaad la aqoonsan yahay ilane.
Horta mid horta Mid horta mid aan isku fahanno, eeg, mid aan isku fahanno. Jabuuti iyo way kala duwan tahay Somaliland. Jabuuti male resource male. Hadday resource yahaan lahayd dadku way dhargi lahaayeen iyada lafteeda, laakiin Somaliland resource bay leedahay, shidaalkii bay leedahay, shideelkaa lasoo saaray, shirkadaha imani, shirkadda BMW baa tegi, Mercedes baa tegi, shirkadaha waaweyn oo caalamkaa tegi, macdintaa laga soo saari, shirkadihii batroolkaa imani, kuwii macdintaa imani, kuwii beeraha imani, diyaaradihiibaa imani, dhaqaalihiibaa furmi, nacam, buumin dhaqaalaa imanaya. Waxaa laga yaabaa wasaaradda maaliyadda Somaliland inay miisaaniyadeedu noqdo $10 billion, $10 billion in noqon laga yaabo. That means qof kastoo reer Somaliland ah $1,000 baa loo siini welfare. This is nice, a beautiful life
Ninkaas teleefon buu yar galay mayga madiya.
Qaada halkaa, ka qaada dee, ka qaada dee.
Horta waan salaamaya.
Booni waa waxbaa Booni uu ka dhacsan yahay maanta. Booni waa ka
Faaya, hadalkii dadka uma daynaysid, haddana waxaad tana ka soo dhex gasho.
Haye, qaada, haye, qaada. Inaad yarda inaad ka yar seexataan ku moodayna kor baa ku soo galay.
Mayba telefoon bay soo galeen, ku soco inaad ku soco.
Meana ku soconaya, waa idin salaamaya.
Haye. Haye.
Horta in adeer mid baan horta idiin sheegaya. Kolley anigu oo wax laga yaabaa niyow dad wax bartay baa tihiin haddaad ree Awdal tihiin, laakiin shahaadadiinu waxaad moodaa waa halkii indhe indhe, shahaadadiinu inaanay xaggan dowladnimada iyo siyaasaddan adduunyada taalla inaanay ka shaqaynayn. Eg, macalinka haddii lasoo baro 2 times 2 is equal 4, waxba kuma dari karo. Adna wuxuu kuu dhigi un 2 times 2 is equal 4, adna inankaagun baad u dhigi. Marka baashiinu waxaad yar moodaa inay halkaa taagan tahay. Adduunyada ma jirto waddan aan kala cabanayn. Maraykanka gobollaale waanu go'aynaa. Cabashadu waa wax iska nature oo bini aadamka la nool.
Waa rabaani baad iska leedahay. Gobollada qaar hadday iska caawdaan oo iska mamdaar waxuun baa la siin baad leedahay wixii laga gaaro.
Cabasho caadiyanba iminka caadiyanba cabashadu waa Nature.
Adkaate. Adkaate.
UK iminka haddaad tagto, United Kingdom haddaad tagto, Welshku way cabanayaan oo waxay doonayaan inay ka go'aan dalka intiisa kale. Maraykanka California habeen iyo maalin way ku goodisaa, xornimaanu doonaynaa inaan go'no. Wax wada socdo oo meel u wada jeeda ma jiraan. Somalilandu 33 sano ama 30 sano ayaa waxay ku dawaqsanayd inay dhahaan annaga Siyaad Barraana duqeeyey, dhibaatan ka tabanayna wixii la odhan jiray Soomaaliya, markaa waxaan u baahannahay in nala aqoonsado. Adduunyadu way soo wada dishay. Dilmadaadu kama duwanaanayso inanka Qase ku dhimanaya, inanka Ukraine ku dhimanaya kama duwanaa. Marka issue weyn oo waxaad u baahan tahay aad ku bedelan karta ma noqon karto inaad tidhaahdo waa la ilaayay. Waa sax. Hadda Somaliland haddaba maxay fahamtay? Somaliland iminka waxay fahamtay sourceska waddanka ku jira inaad ku iib waar niyo muudgal Ilaahay anagu dhaarine, Ilaahay anagu dhaarine.
Bal Ilaah baa kugu dhashay Faahiyo, dhegeyso, waad dhegeysanaysaa. Eeg, waad dhegeysanaysaa.
Dee inaadeer dee inaadeer dee Inaadeer dee inaadeer dee ma inaadeer
Marna Maraykan buu kaa dhigay. Eeg, marna marna soo eeg, dhegeyso, marna Somaliland buu Maraykan ka dhigay, marna Falastiin buu ka dhigay.
dee inaadeer Rayaale, dee mayana, dee maya, Rayaale, inaadeer mid baa kaa khaldan. Inadeerow, nafteenna hadday qancin weyno waxaan adduunyo kale ku qancinaa iska yar. Ninkani waa nin reer Somaliland, dhulka inuu wanaajiyuu rabaa. Ani waxaan aaminsanahay ummaddan gaajoon baa isku dirtay. Dhaqaale haddaynu soo saarno waan noolaanaynaa. Sug, ha wado. Maraykan innagaa ka fiican, innagaa ka macaan. Ku soco ku soco madax sare.
Anugu marka in adeer anigu in adeer
Ku soco.
Hadalku waa iga yara hadalku waad iga yara jebinaya.
Waxoogaa lacag waxoogaa Lacagtuu bad naga yar badsanaysaan intaanu ka wada heshiinaynaa. Ku soco. Intaanu ka heshiinaynaa.
Anu marka waxaan idiin sheegaya, anu inaadeer waxaan idiin sheegayaa Somalilandu maantay fahamtay oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu fahmay sourceska Somaliland ku jira in lagu bedelan karo aqoonsi.
Ah, aqligaas aqli buu ahaa moogta.
Adduunyadu marka aqoonsigu siyaabo badan buu u yimaadaa, mar by interest buu u yimaadaa.
Nabad baan Boorama ku haysanaa iyo Burciyo Hargeysa laguma hela aqoonsi, waxaa lagu helaa give and take, saaxiib, interest baa lagu helaa, dhaqaale.
Eeg, hortaan dhamaynaade, mar waxaa lagu helaa interest aqoonsiga oo in lagu interest garaynayo oo dana lagaalaya, sida imika Red Sea iyo Gulf of Aden iyo maxaan ku dhahdaa, Ethiopia doonaysa access water iyo waxana lagu helaa mar. Marna waxaa lagu helaa inaad fawdo ka abuurto meesha aad degan tahay oo lagu dareemo.
Si laguu sasabo miya?
Nin caddaana beri Muuse Bixiyo wuxuu ku yidhi Cire iyo waxaan meesha yaacay, wuxuu ku yidhi, haddaad doonaysaan in laydin aqoonsado, dee meeshanaad ku taallaan waxaad la taagan tihiin nabadgelyaanu ka dhignay.
Ka soco. Adduunyada qasab. Adduunyada qasab
Dee haddaad nabadgelyo ka dhigtay waad ku maadsantun baa lagu odhan, simple, maxaa kala jira? Laakiin marka meeshii
Now Somalilandta aqoonsigeeda eeg, fiiri dadka shacabka, ninka la yidhaa madax sarow, dadka shacabka waxbaa lagu shubaa, shacabka waa la jiheeyaa. Waxa dadka shacabka, especially dadka shacabka reer Somaliland, haddii la jiheeyo oo dhinac loo jiheeyo, wax badan ayaa indhaha adduunyadu eegi oo mudaharaada mar kasta la abaabuli, labada biloodba marba mudaharaada la abaabuli, adduunyada loogu koolgaraynayo abiil laleeyahay, war why not annaka, why not annaka? It's not a human being. Nacam, adduunyada dembi bay ka galaysaa Somaliland. Sometimes adduunyada waa lala dagaalami karaa si aqliyana, si garaada, si aqliya xitaa. Waa run, qaab macal waxaa la samayn karaa fawdo, waa run. Aragtidaa niyahow, Somaliland haddaan kala shaqayno, annagu ma nagu darayaan listiga dadka heroga ee ka shaqeeyay qayb waxaane xaq kule ee waan yeelanayaa waa dalkaygii, laakiin aniga lafteyda.
adigu waxbaad Maroorin, adigu waxbaad maroorinaysa, waxaan kaga baxaya oon soo gaabinaya.
Dee aniga waad iga shakisantahay, aniga waad iga shakisantahay, laakiin anu Somaliland darnimada waa kugu qoslaa moogti.
laba maya, laba